رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka walaashin Rumi Kitchen, channelka hooyadii dhalaanka, dhiirigelinta, wacyigelinta iyo hurdo iska kicinta, jafitaanka. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabaa inaan routinekeena saaka in la wadaago iyo nadaafad yar aan qabanayno. Halkan waxaan ku haystaa sakeelkii busbusmaye abuu isku kuskuusme. Haddaa saa u kuskuusto waa kuskuusma, haddaa kala baxisna waa kala baxayaa, adigay kuu taalaya la dhahaa alaabtan. Marka baaldigan Actionkan kasoo gatay, aadan uga helay. Dadka guryaha ciriiriga degan waa anfacaya. Alaabtii Chineska waa weyn jaan jaan waayo, meelaha oo ciriiriga la surayo waayo. Marka saabuunteedan kusoo shubtay subaxa hore, ani iyo Marwo yar guriga markaa joogno. Waxaa rabaa inaa inala wadaago, maaragtay, inteereedan dhac aan ka siista aan qabtay inaa inala wadaago. Gurigu waa weyn yahay, hal mar kor iyo hoos laskuma mari karo. Teeda kale jadwalkeena maba ahanba inaan kor iyo hoos hal mar wiif waaf wiif maba aha, soo ma? Marka meeshaan saa ujeedaan gacmahey keliya maanta rabaa inaa maaragtay aan ka shaqaysiiyo. Ha ila yaabina ruun, maxaa runtii maanta ma soo waalatay, maxaa daarayaa, hay oranina, ha isoo jafin. Waa ogaa inaa isoo jafaysaan xijaabkii yaa waxa waaye. Kaamarada waa iska ilaalinaysa ii jeedaanba xoogaa maaragtay calaa xoriyadeydii kuma shaqeynayo. Marka qofka us calaa xoriyad ku shaqeyneynina si fiican maaragtay. Ani waxaan jeclahay xijaabka rug isku siiyo. Marka dhammaantiinba waxaa leeyahay aniga meesha is eryanayno, meesu iga daba imaanaysaa, meesha maraa iga daba maraysaa. Waxay rabtaa inay ila shaqeysay rabtaa. Miiskana soo tirtiraya miiskan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa weyn yahay asxaabta meesha, laakiin ku socod baranayso war ma haysan. Hadba geesaa lagaga soo istaagaya dhab waatana aawahe animiya adig miya war waxaasiisid waa lasoo tuuraa. Aan ku dhahay miiskiya waxaan ku dhahay aa lagu taagayaan lig. Haddii la istaagaan lama fariisan kara. Hadda ka sheekeeyahe, waa la istaagaa, sida loo fariisto lama yaqaano ama markaa weli maaragta ninku. Marka waxaan rabaa inaa inala wadaago wax kaa caawinayo haddii beebiyadaada maaragtay gabdhihii aan isla dhalna ama gabdhaha iga dambeeyey oo maaragtay beebiyaashooda iga dambeeyeen, ilmaha qaniinyada adduunka. Waxaan ku dhahay aniga garab iima noola, san iima noola, waa inii sheegay soo maa, meel walba dhab waa layga goostay. Marka waxaa jirto caagadahan usoo iibiyey aad u dhiibay sida iska calaanjinayaan oo sida maaragtay ay qanqaniinayaan, maaragtay ay ku ciilbaxayaan. Teeda kale gabdhaha dhahaya beebiyaasha way naga shubmayaan, beebi shumaayo is normal. Markii ilkaha usoo baxayaan amba hadda way shubmaysaa maysa laano labadii koraa usoo baxaayo. Marka ilkaha hadda soo baxaya ilmaha waa iska shubmayaan. Adiga ilmaha yuu kaa fuuq bixin, waa inaad siisaa naaska iyo caanaha wuxuu hadba cunaya, waa inaad u badisid weeyaan. Saa ujeedaan kuraastii aan soo jafjafaya. Guriga waa iska nadiif, waa clean, laakiin waa marmarinaya xoogaaya maaragtay. Aan rabaa inaan maaragtay weji dhaq aan weji dhaqdhaqo xoogaa. Waana muhiim guriga intaana muhiimka ah in maaragtay laga hagaajiyo, laga nadiifiyo oo maaragtay laga xoogaa laisku keenkeeno. Waata hadba geesa kasoo istaagaysa miiski cagiyaasaa noo gariiraya. Maasha Allah, Allah mubaarak. Inta haysata Allah u daa, Allah maaragtay noo wada barakeey awlaada. Inta haysana Ilaahay awlaad ha siiyo. Waa lasii dhacaa, waa lasoo qabsanaa dhab, soo ma jeedaan? Waa lasii dhacaa, waa lasoo qabsanaa jag. Haddana adig ku taalaa, waatana waa ooyeysaa, waxay rabtaa inay ii timaado, mana ii imaan karto. Marka waxaa iri walaali meeshaad iska joogan ku dhan hoolaan hayaay sheekada ka dhacayso. Codkeeda xoogaa inii furaaya, hooyo may sheegaysaa, yaaya may dhehaysaa, wax ay dhehaysa lama yaqaan. Codkeeda inii furaa, bal xoogaa ina maqashiinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaa inii sheego ilmaha yararka ah markay intaa la leegyihiin caqligooda hadeertaan ayuu korayaa. Guriga sharxaada ha ka gurina. Gabdha waxaa jira markay beebiyaashooda xoogaa socod barad yihiin ama ilmihii gurguurinaya alaabta oo dhan ka gura wixii khatar ku ah ilmaha ama wixii ilmaha isleedahay waxbuu yeelayaa, ka durki una sheeg. Laakiinse ilmaha haddii uu barto guri cidlo ah su u barto wey, hadduu barto miiskaas waxyaalaan wuu ku caqliyeysanaya. Marka hadba ilmahaaga wuxuu ku caqliyeysta weeyaan oo maaragta uu ku weynaado. Adigaa tababaro u ah. Marka hooyada tababaro iyada ilmaha u ah oo tababareysta. Ramadaankii waa kan, waa nagu soo dhawaaday. Maxaa isku diyaarisa ramadaankii? Bal soo sheega bal.
Saacadaana iisoo qoreysaan ruunay haye Ramadaanka aaway yaa Ramadaanka fiidiyoyaalan kaa sugaynaa. Wareedhe fiidiyoyaasha janaalka waa ujeedaanba inuu buuxsamay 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 sidii fiideo loo soo gelinayay. Welina waa soo wadnaa, waan inii soo wada doonaa insha Allah. Waa inii sheegay soomaa, ana waa taa inii sheegay maalintaa inii soo noqday, waa taa inii sheegay, waa intaa ina iri waa inii soo gelinayaa wixii awoodeyda oo fiidiyoyaala waa inii soo gelinayaa. Laanaho waxa agtiina ka ahay ayaaban dareemayba, waxaan dareemay wax weyn inaa agtiina ka ahay wallaahi maasha Allah. Marka waa taa ayna iri aniga waxba inagama garan doono wixii fiideo ah isle asxaabtaada dhiirigelin ha u noqoto, waa inii soo gelin doonaa. Meesha lugaha waa lasoo gashay, car kala baxa ay tiraahdeen, ma fahanteen? Ii caga juglayseen, maba kala bixi karta ay tiraahdeen. Marka waa inala joogaa maasha Allah, maxaa ka fiican yaa wehel iyo walaalba waa loo hiloobaa, labadiina waa inala hiloobaya. Marka albaabada marka saa ujeedaan, albaabadan ayaamaha ma tirtirin asxaabta inta ilmaha iskuulka ku maqan yihiin. Marka waxaa isir bal maanta ma iska tirtirtay albaabadeeda, wayna cadcad yihiin. Aan albaabada gurigey waa cadcad yihiin, darbigu waa cadyahay saa ujeedaan, meel walba way caddaa, wax kale uma cadeynin. Hooyooyinka caruurta haystana waxaan kula talin lahaa walahi inay guriga iska cadeeyaan, meel walba inay cadaan ka dhigtaan, laana waxay kaa caawinaysaa inuu gurigaaga clean noqdo. Hadduu gurigaaga uu meel walba uu cad yahay, waxay kaa caawinaysaa inuu guriga clean noqdo kaa caawinaysaa. Teeda kale waxaa iniin sheegaya asxaabta, fiidiyoyaasheena ayaantan waa hooseeyaan. Marka waxaa inaga codsanaya maaragtay inaad fiidiyoyaasha aada noo share garaysaan oo fiideo like-ta noo saartaan oo aan ugu caawisaan maaragtay fiidiyoga inuu fiidiyogu hore u socdo oo maaragtay dee bal insha Allah yaa bal dadaala dadaala, Ilaahay kheyr badan hayna siiyo. Waa soo dhadhameynaba xoogaa jagjag, albaabadii waa soo masaxnay, albaabada jikada, derbiyada xataa ma aragteen oo albaabada u dhow meeshaan gacanta mareyso. Ani rinjiga ii marsan waa rinjiga ma aragteen dhaqma, wuu cad yahay laakiin rinjiga dhaqma waaye. Xagga hargi baa haya asxaabta, codkayga hadaad maaragtay sharqan badan ka dareemeysaan karaali noqda. Marka derbigan 2018-kii aan mariyay aniga rinjiga, ilaa haddana saas u dhalaalaya waa ujeedaan. Sanadka laakiin haddii Ilahay nafta ii daaya inaan ku celiyaan rabaa rinji kale, laano 18-ki maxaa laga joogaa? 18-kii adiga iska dabayaaqadiis yaa la mariyaa umalaynaya, bisha sideedaad meelahaas la mariyaa, bisha toddobaad indhowno meelahaas, sagaalaad, tobnaad, 11aad, 12aad. Wuxuu marsan yahay adiga 4 sano iyo xoogaa soo maa, 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, waa iska 4 sano, waxba kama dhin 4 sano. 4 sano rinji kuu marsan yahay, ilmana kuu joogaan, ka waran rinjigaagana weli clean kuu yahay. Marka wixii gacanta aa ku haysid waa kuu dhaqaaloobayaan, waa kuu qurxoonaanayaan. Wuxuuna muhiim ah wax walba inay maaragtay cuseeb ay cusub yihiin. Waxaa muhiim ah waxa in maaragtay laga shaqeynayo, la nadiifinayo, la daba taagan yahay, ee maaragtay la ilaalinayo ayaa muhiim ah. Marka muhiimadda intaas weeyaan. Hadda albaabadan ana ayaan hore rinjiga mariyay, laakiinse si fiican uma marinin, khafiifay ku yihiin. Rinji cadaa mariyay laakiin khafiifay ku yihiin, weli sidii la rabo uma marsana. Iyaga naftarkooda inaan ku celiyaan rabaa hal mar haddii Ilaahay nafta ii daayo. Ani rinjiga waxaan ku jeclahay inaan marsado maaragtay in dad hadda haddaad tiraahda kaali iima, haddaad tirahda lacag badan waa lagaa qaadanaya, si aad u marsanaysana waa lagugu marinaya, wax different uma dhexe. Marka adduun weynaha dadka adduunka oo dhan iyagaa waxooda marsada, ilaa Soomaalida ma ahan. Soomaalida wax yar hadday samaysanaysa lacagay ku bixinaysaa, wax yar hadday samaysanaysa lacagaa laga qaadanaya. Dadka kale iyagaa waxooda marsada, iyagaa samaysta. Wax walba YouTube-kay ku jiraan, qaabka loo marinayo, qaabka maaragtay loo sameynayo waa arki kartaa, waa baran kartaa. Derbigan yarka mutuleelka waa derbiga jikada iyo albaabka markii lasoo gelayo. Ilmaha gacanta wiif waa lasii marinaya, wiif waa lasoo marinaya, wiif waa lasii marinaya. Marka dadka guriga dhisay way ugu talagaleen dee guriga in maaragtay guri family weeyaan, in caruur degaysa way ogyihiin. Marka mutuleel baaba laga dhigay, soo ma jeedaan? Waa mutuleel ayaa laga dhigay ilaa iyo albaabka laga soo baxay, maxaan ku rahaa, madbaqa waa mutuleel ama marmar. Marka iyadana waa soo tirtirayaa, daawadii aan kusoo tirtiray xoogaa maaragtay gloves aan kusoo gashtay, gloves iska gaagaaban walaashin, gacmo miiq miiq yaa gacmo baasto. Meeshaan waxaan ku gacmay baastada la taagaya jafta, Ilaaha noo adkeeyaan ku dhahay, say u adag yihiin war ma u haysaan yaa si u adag yihiin iyo howsha ii qabtaana Ilaah unba og, howl waa ii qabtaane, alxamdulilah.
Jikada waa soo dhameynay, baaldigana waa kana saas uu noqday markii aan biyihii kasoo daadiyay. Soo ma jeedaan, yariis uu noqdaan ku dhahay. Intaas waxaa lagu celinayaa marka waa la xareynayaa bahalka. Waatan aan inii sheegayay, saas uu egyahay. Qoloftiisana waa in tusi doonaa, ama maxaan ku rahdaa, qoloftiisii de waa in tusi doonaa. Waa usoo dhaqayaa marka meesa yar cabaar markuu dhulka uga dhacaa, waa qofkii oo ka hor yimaada waa usoo qaadaa, wuu dhaqaa. Marka waa kan, intaana furin ka hor bokiskaana ku jiraa waa saddexdaas shay weeyaan, garaangirtaas iyo labadaan. Marka garaangirta waxaa loogu talagalay inaa ugu xirtid, maaragtay, caagadana dhab ugu siina ugu xiraysaa si maaragtay uu noqdo wax ay qabsan karto. Marka muxuu ka caawinaya? Wuxuu ka caawinaya cunugii in maaragtay inya inya biyaha ku dhex jira, inya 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 inuu calaaliyo calaaliyo calaaliyo, wax yaroo smoothie oo jilicsan oo qofka jirkiisa oo kale weeyaan. Hadda markii aad ku qaniinaya ilmahaaga, jirkaaga wuu ka helaya inuu qanqaniino, soomaa? Waa sidii oo kale, kana waa smoothie weeyaan, waa aad u jilicsan yahay. Marka wuu rabaa inuu ilmihii inuu maaragtay inuu maantana iska calcalaaliyo rabaa. Dukaamada dhanaa lagu iibiyaa. Hadda ani kan waxaan kasoo iibiyey Actionkan kasoo iibiyey, laakiin dukaan walba waa ka heli kartaa bay la tahay. Dukaamada xataa maaragtay beebiyaasha alaabtooda lagu iibiyo waa ka heli kartaan. Marka waxa weeyaan markii aan soo iibiye weeyaan, waa duubay videoga, meelaan iska dhigay. Marka waxaa iisoo haray Mayse cuntadeedii soo hartay. Halkaas cuntadii reerkaan ugu bisleeyey, intana Mayse cuntadeeda rabaa inaan ku bisleeyo. Saa ujeedaanba, waxaan rabaa inaan maaragta u kariyo qado yar oo kaala iska araga rabaa inaan u kariyo. Marka qadooyinka ilmaha inaa u kala bedeshid waaye asxaabta, inaa u kala bedbedeshid oo maalinba wax u karisid weeyaan. Hadda kan bocor weeyaan, saa ujeedaan, bocorka caadiga ah. Bocorka anaaba jecelba, waa macaan yahayba, too much, aad u macaan. Waana cuntooyinka Mayse ee ka heshay, cuntooyinka ugu horeeyaan ku bilaabay. Digirtana waa digirta dhaadheer, iyadana Mayse maasha Allah way jeceshahay, aaday uga heshaa. Waa soo dhaqayaa digirtan, waa soo jarjari doonaa maadaama kaamarada gacanta ku hayo. Waatana saasa usoo jarjaray, waa fresh weeyaan. Gabdhaha oo leh "Beebigey wax ma cuna, beebigey maxaa ku cayilsiiyaa?" De beebiga waxaa ku cayilsiin kartaa inaad beebigaaga teed siisid, inaad routinekiisa u dhistid, jadwalkiisa u toosisid, cunto isku dheelitiran inaad siisid, quraac iyo qado iyo casho inaad ilmahaaga siisid. Caanaha, meesha caanaha badan siinaysa inaad caano badan siinin oo qudaar badan aad siisid. Hadda bocorkan iyo maxaan ku dhahaa iyo digirtaan isku soo karkarinaya. Maxaa ku daraya mataqaanaa? Cadasaan ugu daraya, yaa hal sacab oo cadasaan ugu daraya. Cadaska weliba laba nooca isku jiro, oo nooca kale makuu badnee, waa noocii maaragtay cagaarka ahaa iyo noocan. Si fiican usoo dhaq, marka kusoo shub, khalaas. Intaasaa marka isku bislaanaya. Saddexdaas shay aa iskugu soo karkarinaysaa, wuu bislaanayaa. Kabacdina ma aragtay lowskaagii iyo lowskii kuu shiidna amandalka iyo abaayooyinka Soomaaliya jooga Muqdisho dhahay lowska intee ka helnaa? Walaalayaalow, waxaa ka heli kartaan lowska supermarketada, sida Xayaat supermarket waa ka heli kartaan. Waa ku arkay aniga Xayaat, waa yacni wuu yaalaa lowsaska, ayu nooc oo lows ah ayaad Xayaat ka heli doonta kartaan insha Allah. Marka Xayaat ka raadsada, waana laga yaabaa suuqyada kale inaad ka heshaan. Cuntadii saanay smoothie usoo noqotay, way bislaatay. Caagadeedii aan ku shubaya oo ujeedaan. Aniga hal waxaan Mayse yar, hal waxaa cuntada ugu sameeya digsigeeda iyadaa iskale, caagadan iyadaa inta badan ugu shiidaa cuntada, wax kale uguma shiido. Yacni ilmaha waxa fiican marka ina leeyahay wax in ha isku toosnaado, ha isku wax yacni isku toosanoo yaani kaala arag ha noqdo. Markaa shiidaysaan smoothie uga dhiga ilmaha markuu cusub yahay. Haddii aad maarata smoothie uga dhigan, xoogaa wax taagtaagan uga dhigto oo kii banaankana aa bartay, hadhow kaama yeelayo, wuu diidaya, wuu kaa diidaya, ma fahanti? Marka smoothie uga dhig. Ani Mayseer xoogaa smoothie zaa'id ma uga dhigin, laakiin adiga babygaaga marka ugu horeysa cuntada xaafadda aa siinaysa smoothie uga dhig. Abaayooyinka dhahaya cuntada markaa u kariya wuu matagaa, cuntada banaankana wuu cunaa, waa barasho. Ilmahaaga wuu bartay, marka intuu baranayo dulqaad samee, iska samir, insha Allah wuu baran doonaa. Waa walaashii Ruumi Kitchen ina leh. Videoga haddaa ka ila soo gaartaan iyo subscribe iyo saara iyo like gareey, ina sii share gareey. Dadaalkan dadaalaynan waxaan rajeynaya inaa 50,000 aana gaarsiisaan biidnillaahi kariim. Maxaan ku idhaahdaa, dadaalahee Xaaji Cabaas ba waa gaaraa, soo maahayn? Khayra iniga tega. Inta cuntadeedii aan ku haysta iyada inta isku waqtiga cunto cunnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.